Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhowaada. War caaway waxaan wadaa waxaan inaba caadi ahayn. War aan waxaan wadaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War soo dhowaada. War waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayriyaa sugayseen. Soo dhowaada. Caaway haddaad sheergarayn weydo oo aa meel walbaba gelin weydo oo aa garabkayga soo istaagi weydo oo aa farxadda ila qaybsan weydo, waxaan isku naamale cid aan kaa aqaano iyo kumaba aqaanba ninkaa tahay. Haddaad caawa meel walba ii dhaafin weydid oo aad meel walba gelin weydid oo aad i dhaafin weydid oo caaway aad iskoor dhigi weydid, iskoor kuma aqaano, isma naqaanaani adiga. War soo dhowaada. Waxba aniga ii qoslinina, waxbana aniga haysasabanina. Sheergareeya, gacmihiinna ka shaqeeya. Soo dhowaada. Caawa wararkaan idiin hayo inaba caadi maaha. Maanta waxaa idiin soo gala anoo Puntland ka laalaada, taariikh dheerna ka soo sheekeeyey Puntland intay xilalka soo martay, ra'iisul wasaareyaashii waxay ahaan jirta ka sheekeeyey, oo Puntland ka laalaada aan maanta idiin soo gala. Haddana mar labaad waxaa idiin soo gala anoo cimaamad u wada Puntland oo cimaamadooda lama qabsan kara iri. Wixii oo dhan aan idiin sheegayaa caawa. Horta qodobadan warka idiin hayaan idiin dulmarayaa. Meeshii Hobyo aheyd maanta waa la yaabay. Nimankii Maraykanka ahaa oo Hobyo ku soo xirtay markabkoodii, waxaa ka soo duushay ilaa 20 diyaaradood oo kuwa droniska la yidhaahdo, hawada meeraysanaya ciidanka korkiisii, Wisil marna ka soo degaya, marna kor maraya ciidamada, hadba meel iska dhoolla tusaya. Aerocopterka aan aqoono weliganaga arago, aerocopter saas u wareegataan naqaana, mid hawada ka wareegaysaa timid, droniska iska yaacaya. Wisil maantay naf iyo daroonay noqotay. Soo dhowaada. Maraykankii bandhig aan caadi ahayn oo soo bandhiga. Taas markii laga soo gudbo, waa tii Wasiil la isugu tegoo dagaalka la qaybsaday xalay oo saddex jiha dagaalkii loo qaybiyo ley nimankan saddex jiha laga galo, hana la diirto, waxay haystaan ha laga soo reebto. War dangaradow ii kaade, dangaradkan yuu ahaa? Waraadhabal ii kaade, waxaan ku jiraa life, waxaan ku jiraa life. Isug aan baqleeya, caawo kale laylama hadlee. Ku jir, ku jir. Waa tii ninkii dagaalka la qaybsaday oo saddex jiha loo qaybsaday. Markii dagaalka la kala qaybsaday oo la is afgartay oo la leeyahay beriya la dhaqaaqa mise caawa la dhaqaaqa, iyadoo caawa la dhaqaaqaya Puntland soo wactanta. Halow, raggii Wasilaan rabnaa inaan la hadalno. Maxaa rabtay reer Puntlandow? Soo miina dhihin waa goosanna waddanka, waa ka go'na? Soo miina dhihin? No, BSF aan naha, BSF, the troops, intelligent troops in Puntland aan naha. Okay, maxaa rabtiin? Ugusaan rabnaa inaan wax ka dilno ugus oo aan qoryahana laga badsan. Welcome. 25 baabuuraa timid caawa, Wasilay kusoo baarkintay. BSF nimankii la dhihi jiro Puntland Wasilay kusoo baarkintay. Where is Siciidani? Where is he? Where is he? Puntland horta waxaan u malayn jiraa aniga inay hal dheg wax ka maqasho oo kulligood isdhegaystaan aan u malayn jiraa aniga kulligood. Laakiin waxaan ogaaday Siciidani inay maaragtay reer Puntland go'aankiisa ay maaragtay aysan maaragtay la qaadan oo ka gooni yihiin aan ogaada caawo. Amaanaan kaga haynaa markaad caawa nooga soo gurmateen, noo soo gurmateen oo aan la disheen ogus, waxaan kugu soo gurman doonaa markaa ku dilaysiin buuraha Galgala Daacish. Meel walbaan Puntland ay kugu soo gurman doonaa. Ninkii gala amaal in loo gudaa gar weeye. Maanta haddaa amaal dhigto, amaalka laysku guda, ninbaa bilaaba, ninka kalena waa gudaa. Amaal baan kaga haynaa, manaydin iloobayno. Dagaalkii hore oo Wisil ay gashay oo Faqi ay hogaaminayeen iyo Biixi, 10 baabuuroo tignika inaad dhiibtiinna waa ogaa oo aad soo gudbiseen oo aad u dhiibteen ciidamada. Taas ayadoo idiin ergan yahaa mid kale kusoo dirteen ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaayaa keenteen. Dagaalkaana qayb ka gelaynaa aad tirahdeen. Waxaana isla falgelaynaa ciidamada la yidhaha Danab ee militariya waxay yihiin iyo nabad sugid, anuma kala aqaane. Soo dhowaada. Marka caawa saasay u baqlaynaysaa meeshii Wasila ahayd. Meel baabuur la kala dhigay iyo meel ciidan la kala dhigo, guutooyin way dhaaftay. Aniga guutooyin hadday dhaafto ma aqaana de intay yihiin. Way dhaaftay, anugu ma aqaan meel lagu kala baakima hadday guutooyin dhaafto. Waxay boqolaalay dhaaftay, tobanaanay, 10 kunay kusii dhow yihiin ciidankaas haddaysa aysa ka fogeynba. One day aa lagu soo quraacanayaa, one day. Waxaan kaloo maqlay, ma cadda warkaas laakiin xaqiiqiyo run ma ahayo, badda ayaa waxaa lagu qabtay doon sida hubkii ugu tirada badnaa, 200 oo dabajeex Iyo 250 AK-47 ah, rasaastii ugu badneed oo ugus loo wado, laba nin oo Yamana iyo nin ugus ahaa doonta saarnaa, doontuna Yamanay ka timid. Waa laga laacaa layidhi, Maraykankia ka laacay. Asaga keliyaana soo gudbiyo, soo sheegay oo yidhi hubaan haysanaa. Bastooladaha waa ilaaba, 400 oo bastooladood oo kuwa madax jabiska ah na waa ku jirtaa layidhi. Doontaas baddaa lagu qabtaa layidhi, laakiin warkaas si fiican oo tafaaftiran layguma xaqiijina, Maraykanaa qabtaa layidhi. Intaas keliya la ii sheega. Soo dhowaada. Xasan Sheekh maanta ayaa wuxuu ku dhawaaq war dadkii dhammaadhagaha ay ka qabsadeen oo la yaab leh oo ku dhawaaqa maanta oo xanaaqsan weliba. Maxkamaddii garsoorkiia maanta la joogay oo maaragtay sanad walbaba shirkeedu dhaco. Ninkii gobolka Banaadir xukumay oo booliska ahaayaa istaagay. Wuxuu yidhi wax la qarqariyo quruna ku jira, mudana madaxweyne, kiis aan hadda gacanta ku hayo oo anigu gacanteeda ku jira ayaa wuxuu sheegayaa inay maxkamadii oo dhan soo maray, garsoorkii oo dhan soo maray, rucfaankii soo maray, dib u eegistii soo maray, meel walba ka soo gudbay. Markii la ii keenoo la yidhi fulina, aan fuli maagana, nin kornayloo noqday ama nin jenaraal oo noqday ama nin sarkaaloo noqday, isagu ma kala caddayn, laakiin nin wuxuu noqday darajo leh. Ka bax gurigan masaakiinta ama gurigan dadka ugu wareeg. Markaa irina, war maanoo militariyaad ii imaan kartaa? War maanoo nabad sugidaad ii imaan kartaa? War maanoo booliisaad ii imaan kartaa? Ka dhacduu yidhi. Taasaan haysato, mudane madaxweyne iyo madaxda meeshaan fadhida. Dadku marka waxay adhacaysuu yidhi inay Al-Shabaab u cararaan markay cadaalad naga waayaan, booliskii iyo amnigii ay ka waayaan, inay cararaan oo meel kale aadaan, taasaa kalifaysuu yidhi. Wuu istaaga Xasan Sheekh, waa istaaga. Wuxuu yidhi jenaraal ninka ugu hooseeyo dablaha la yidhaahdo jadiidka oo askarigaa koobay kow bilaabaya, jenaraal ku gee. Ninkii hanti qaran lagu qabto, ninkii xoolo islaam lagu qabto, hala diluu yidhi, yaan la ii keenin. Ugus muxuu dhaamaa? Da waa runtee, ugus ma dhaamadee. Ugus dhulka masaakiinta, dadka masaakiinta, rayidka, shacabka Soomaaliyeed oo rayidka ahaa ay ku habsataan ka kicinin. Qofkii rayid u awood sheegta, ama askari ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waa nin dictatorship baa la yidhaahdaa. Ninkaasoo kale wuu mudan yahay xaqiisa in la marsiiyo, darajadu raba ha yeesho. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi yaan la ii keeninuu yidhi. Warkaas la yaabu noqday. Askartii say rabtay iska yeeli jirtay way soo wada waceen maanta. Xil guntadow waa nooga dhammaata sheeko dambe oo aan hoose hooseeye. Waa garta, see rabteen awal? Ma waxa annagaa iska wadanoo darajada inaan wax ku cuni karnaan u malayn jirno, darajadanada inaan wax ku baadi karno. Tartiib u socdaan ri, meeshaan tiirkaa lagu wada xiran yahay. Xasan Sheekh tiirka rag badan u wadaa, wax badanuuna ogaada. Taasuu Xasan Sheekh ku dhawaaqay, rag badanayna dufaac gelisay. Waxaa dhammaanaysa oo soo afjarmaysa oday maskiina oo ciyaalkiisa biilka la dhiban, biilkii la dhiman, oo dowlad ka warqabin, oo hay'adu ka warqabin, oo cidna ka warqabin, oo 30 sane ciyaalkiisa dhibaato ku biilayay, in maaragta dilkiisa iyo dhiiggiisa uu joogsado. Wiilkii asna shaqaysanayay oo dhibaataysnaa dhiiggiisanu istaagaa imaanaysa. Inay ummadda Soomaaliyeed si fiican oo nidaam leh isku ixtiraamtaana imaanaysa haddii cadaalad la helo weeye, oo cadaaladdu ay timaado, inaa adeerow iyo ree hebelow iyo qabiil iyo jufa ciicna laga tago. Haddii Soomaali ay ka gudubtay jufa ciic, dhulkeeduna waa ku fulan yahay, waa wada qaawan yahay. Meel haddaad dhulka Soomaaliya aadid oo aad caasimadaha iyo gobollada ka baxdid, dhul aan la deganayn oo wada geeda ah oo aan cidna maaragtay u cabirnayn oo tiradii ka batay oo meeshaa rabta haddaa oodatay aan lagugu qabsanayn ayaa ku wada yaalla. Bal u fiirso, waana isdilaynaa inta hal meel isugu nimidaan isku dilaynaa, hal meelaan isku dilaynaa. Waxay ka mid tahay aqoon darrada, ilbaxnimada ilbaxnimo aan jirinay ka mid tahay, wax soo saarka iyo aqoontii aan lalahayn oo waxba la baranay ka mid tahay. Hal meelaha la bartay, hal waxaa la bartay, hal stylea loo shaqaysanayaa. Baatiyaad soo qaadanaysaa, mid kalaa baati kaa daba keenaya. Baabuuraad soo qaadanaysaa, mid kalaa baabuur kaa daba keenaya. Cimaamadaad dhiilkeeda soo xiranaysaa, mid kalaa kula soo xiranaya. Funaanadaad dhiilkeeda soo xiranaysa. Waaba style keliya noocaasay ku shaqaysataa Soomaaliya. Lagama yaabo nin inta wax soo bartay wax curin kara oo wax maaragta cusub la imaan kara inuu jiro. Waxaa maqli jira waagaan yaraa waddanka Jaynaha, cunugu markuu 5 sano jiro hadduusan wax soo saarin waa la deldelahan maqli jira. Haddii dadka naga qaar la deldeli lahaa, waxunbay curin lahaayeen isiri qaar haddii la dhihi lahaa lagu qasbi lahaa. Laakiin yaa dhahaya ninkii ka horreeyey ama waxba curin, kan dambe yaa wax curinta baraya? Ma yaqaanaan dee. Wax curinta waxaan ka wadaa waxyaalaha adduunka uu ku hormaroo kale oo adduunku maaragta nin baa la yimaada waxaan adduunka imaan oo asagu soo farsameeyey. Dhirta ha ka keeno, ciidda ha ka keeno, dhagax ha ka keeno, meeshuu rabaa ka keeno. Waa fakerka adduunku uu ka hormaray ee ka mid tahay.
Taas markaan ka soo laabto oo aan tan kale u soo laabta, meeshii Koonfur Galbeed ahayd shirkeedii waa lagu kala boodi rabaa. Amnigiiyaa laga shakiyey. Ninkii odaga ahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka maanta amnigii la shiray, wuxuuna yidhi shirka amnigiisa adinkaa qaabilsan, cid kalena oo bini-aadanana ma soo dhexgeli karto, adinkaana amnigaas laynkaga dambaynayaa. Halkaasuuna shirkii Baydhabo oo asagoo xoogaa shaki ku jiro, nimankii mucaaradkaana gees isku buuseen oo ay dhaheen shirkan wax ka soo baxaya male, amnigiisiina qalqalu ku jira, annaku inaan meesha ku dhimanaana dhici karta, oo weli socdaa meeshaas. Ninkii Cabdulaahi Daniya ahaa ciidamadiisa caawa waa ku dhacda caawa. Ilaahow nabar uga dhig, nabar aan ku dhicin uga dhig, ilaahow nabar aan ku dhicin uga dhig. Ciidamadii BSF oo tirada badnaa way gees mareen. Haa, haa, ma hadli rabte? Waa ku iloobeen.
Ay ebo, waxaan ku leeyahay horta Hawiye waa xorooba siricaad, ma garatay?
Waa garta.
Puntland iyo Raxaweyne garab ugama baahnin.
Maya, saasa dhihin adiga, daciifadiis ku qaadin, waa kaa weynaa aniga.
Maya, wax kalaan ogaado, waxaadan ogeynaan ogaado, ma garatay?
Maya, adiga daciifad lagaama rabo.
Maya, daciifad maaha walaalkii, waxaa la yidhi mataqaanaa indha runay ku ooyaan, ma fahamtay?
Maya, waxaas cuqdadaas iyo waxaas iyo inaan kaa ilaaliyaan rabaa. Soomaalinimaan kuu wadaa, dhegayso. Nin yaraa taa, waa kaa weynaa, codkaagaan arkayaa, dhegayso. Aniga marka dhegayso, aniga markaan ku martigeliyo oo aan janaalka kugu martigeliyo, inaa aniga adigu fekerkanagu iska hor yimaada ma rabno. Adiga haddaad janaal igu martigelisid, fekerkaagaan qaadaya.
Waxaa kuu sheegaya wax yar, fiiri, hadda ciidamada dagaalamayo waa ciidamaha Hawiye ah, naftaada ha hafin adiga, ma fahamtay?
Been baad sheegta, been baad sheegta, been baad sheegta, been baad sheegta. Waa ka ayla murmin horta, waa kaa diida, been baana sheegta, waa kaa diida taas. Waxaa been ku sheegtay nima saraakiilaha waxay ku dhinteen masaajid Cali Guduud oo Daarooda. Ma ka warqab?
Sarkaalka hadli maya, askariga qoriga sitaanka.
War askariga qoriga wato Danaba ma adiga keliya kuu qoran yahay?
Ha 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 ha, 90%, waayo sababtoo ah dhe.
Nin yaraataa, nin yaraataa, daciifadan anigaa isku nacaya, adigana mid kaleo iga sii daranaa wadaa, jannaalaan kuu furaya.
Walaalkay qaaliga, fiiri, aniga waxaan ahay toosh wax ifiye, ma fahamtay? Ciidamada hadda Eritrea laga keenay ee 10,000 ah, wixii Dhulmaantaa already waa laga saaray xerada.
Dhegaysa.
Hadalkaygaas meel ku qoro.
Soo dhow horta, soo dhawow.
May maqlaysaa?
Dhago horta, soo dhawow horta inaad irmacaane, yaana meesha ku murmin, yaana ku dagaalin. Aniga adigu yaana fiiri, Ilaahay wax ka weyn ma jiraa?
Maya.
Dhibaatadana haysata oo annaka ugus ay nagu samaysay iyo qawaariijta nagu samaysay iyo ciidanka Soomaaliyeed aan kala saarna, labay kala tahay inaad irmacaane. Ha xadgudbin, anigana inaan xadgudba ma rabo. Ciidanka Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hal meel Danab iyo Duufaan iyo Gorgor Hawiye keliya oo Hawiye trubis lama yidhaahdo. Waa ciidan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Si generaala markaa ka hadlaysa inaan uga hadashaan rabaa. Ciidanka adiga kuu goonida aleeda Macawisleeyaa la yidhahdaa oo deega. Dhegayso, hadal aan kala helno, aan kala hadlna hadalka. Ciidanka adiga kuu dagaalamaya aad leedahay Macawisleeyaa la yidhaahdaa. Deegaankaagiina xaqu u leeyahay macawisleydaada cadowgu inuu iska xoreeyo, ciidamadana way ka garab dagaalamayaan. Laakiin ciidanka Soomaaliyeed markaa soo aadid, Hawiye ma dhihi kartid.
Ana hadda hal mid iga dhegeysa, hal guntidu saaxiibkeedu.
Haye.
Masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud bixi inta uma dhaafin, ma garatay?
Awse u dhaafin, laakiin rag badan oo saraakiila ku dhinta oo Daarood aan ogahay aniga.
Masagawa yaa jooga? Fiir walaalkay, Masagawa cawada yaa taagan? Bixi maa jooga? Maya, yaa jooga?
Wareedha, soo dhow. Mase gawaa adiga hadda waxba kaa weydiin maa sababta lagu tegee, anaa ka warqabo sababta lagu tegey.
Maya walaalkay, waxaa kuu sheegay Tareedisha joogo, waxaa jooga Gacmo Dullo, waxaa Islaa joogo, waxaa jooga maxaa la dhahaa Sane Cabdullo oo Bakar Gaabana ah, ma garatay?
Waran adeero macaano, horta aan kala saarno. Mase gawaa inaan ku bara maa rabtaa? Sida inaan ku bara horta ma inaa ila murantaa aniga, inaa ila muranta ma iisoo wacda, mase inaan warka kala helno?
Inaan warka kala helno.
Aan kala helna dee warka. Haddaa nin war yaqaana taha dee warka ragga lagama soo dhex galee. Haddaa rabti inaan ku baro masaajid Masagawaa sida lagu taga caawa, anaa ku baraya. Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiga dagaalka uu watay Hilowlagaab in la dhaafo maba ahaynba. Meeshana runtaan kuu sheegaya, Wacayslana waxay dhaheen Abgaalo intaas in la soo dagaalamayna mana raacaysaan? Way bartoodii galeen, ayakaa ka dhexdhacay meesha. Aakhirka u dambeeyana raggaa ka daba tegey. Aniga runtaan kuu sheegayaa dee.
Haye.
Sababtaasaana keentay inay Wacaysle keliya meesha tageen, kabacdina ay ka daba tagaan Daa'uud iyo niman kale agoon yarba, nimanka meesha isaysa ugu layacmin. Anaa sirta kaa
Okay, nimanka Daarood maxay uga daba tegi waaye? Fiiri, Soomaalinimada sheegaysa
ukaadi, ukaadi. Daarood haddaa ka dhawaajisay, waxay uga daba tegi waayeen istaraatiijiga dagaalka. Xasan Sheekh soo taliyaha ciidamada Soomaaliya maaha? Ciidan walbaba ma yahay?
Taliyaha guud waay kaas.
Soo ma ahan horta? Asagaa dagaalka haga, asagaa dagaalka hagaayay.
Haa, taliyaha.
Asagaa wuxuu yidhi dagaalku markuu marayo meeshaan la yidhaahdo Hilowla Gaab, Galmudug uu ka soo bilaabanaya. Asagaa yidhi saas. Ma fahamta?
Ma ka bilowdaho? Fiiri, ma ka bilowday?
Wuu ka
Maya. Maxaa uga bilaaban waaye?
Wuu ka
Fiiri, maxaa uga bilaaban waaye Dhuusamareebi dagaalka inta laga soo qaado Dhuusamareebi Ceelbur meeqaas ku jiraan?
Warheedha, dagaalka wuu bilaabanaa berri iyo saa dambe u dhacayaa.
Maya walaalkay, dhegeyso. Anaga ma rabna, moogtahay, idoona roob jira inaan barkada aan qodano. Idoo abaar jirta barkada qodan mayna. Waxaan kuu sheegaya, Hawiya dagaalkan qaybna lillahi way u dagaalamaysaa, qaybna Daaroodka ku xiran tahay. Anigu waxaan rabaa dadka Hawiye inay maskaxdooda furanto. Raxaweyn waa naga soo horjeedaa in ugus la saara ma rabto, Puntland in la saara ma rabto, Axmed Madoobe in la saara ma rabyo. Fiiri, yaa daacadda ma taqaan? Xasan Sheekh kow, Xasan Sheekh labo, ma fahamta?
Ko.
Dagaalka Xasan Sheekh hadduu ka baxo oo beri dibadda aado, wuu istaagaya, ma garat?
Oo daacadnimo muxuuba wax kale ku falaya?
Hadda wuxuu Maraykanka Dhuusamareeb ku hakadeen.
Asagaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asagaa madaxweynihii Soomaaliya. Cidda kaleo ku u baahan yayaa waa ii sheeg, cidna uma baahna.
Aniga Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya uma aqaano. Adi haddaa u taqaano gooni waay, ma garat?
Maxaa u taqaanaa?
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u aqaanaa madaxweynaha Hawiye. Cidan Hawiyeena ma xukumo. Jubbaland waa taasaa, ma xukumo. Puntland waa taasaa, Soomaaliya waa ka go'i tiri. Raxaweyn waa diiday warkiisa, doorasho ma dhacaysa dheh.
Hadda niyo waxaa tahay nin maaragtay ii sheeg aan siyaasad ka hadlayno, waxaa tahay si kale u hadlaayo.
Fiiri adiga,
Marka gruubyada waxaan ku gelinayaa, gruubyada waxaan ku gelinayaa oo saasoo kale looga hadlaan ku gelinayaa.
aniga siyaasad waa fiiri walaalkay ku jira.
Meeshaan dadka Soomaaliyeed oo dhanaa ku wada jira.
Ma soo fiiri, aniga waxaan rabaa haddaan dhimanaya inuu Majarta ila dhinto, inuu Ogaado ila dhinto, inuu Isaaq ila dhinto. Soomaalinimada waa saas, maanta. Laakiin cunugaygaa dhaawacmayo, cunugaygaa dhimanayo, cunugaygaa Eritrea la geeya, cunugaygaa macnaha Jubbaland xoreeyey 2014-ka, ciidamada Abgaala waxay ku dhinteen xarunta Kismaayo, deegaankooda ma ahayn. Madaxweyne Xasan beriga mucaaradka wuu sheegay, ma garatay?
Haye.
Maanta wiil Jubbaland ka imaada Ceelar kuma dhimanayo, wiil Puntland ka imaada Ceelar kuma dhimanayo, ma garatay?
Waa gar.
Maxaa Soomaalinimada fake wayaa lagu qaabay Puntland hadda maxay ugoysaa? Maxaa laga hadlayay? Cashuurta Hawiye cunaan, wasiiradooda Xamari joogaan, xildhibaanadooda Xamari joogaan, dagaal ma galaan. Keliya Xasan Sheekh wuxuu noo diiday projectiga yarka halay fuliyo, maahano?
Horta soo dhawow, horta soo dhawow Dangaradow. Horta Dangaradow, aniga nin dhallinyaraha tahay, inaan kaa weynaana waa u malaynayaa.
Haye, way weyntahay, sax way.
Fiiri, cadiifadda saa'idkaa iska ilaali. Nin fiicanaa tahay, ciilaa ku haya, ciilka ku haya dadkao dhan.
Maya, wallahi wallahi bilaahi talaaci ma hayo
Dhegayso horta, horta hadalka ii daad. Horta sideedaba hadalkaan ku barayaa, hadalkaan ku barayaa, ninba maruu qaataa. Markaaga waa qaadata, waa ku dhegaystay, dhegayso. Markaa bointa iga dhexeshida ha igu soo boodin, anigaba kuguma soo boodinin.
Haye, ku soco. Haye, haye.
Inaadeer macaana, nin dhallinyaraa markaa tahay, cadiifad inay ku qaado, ciilku kaa bata. Aniga ciilka ku hayo waa ku aqaanaa. 14 sanaa nala dilaayey, nuuc walbaa nalaga dilay, indheer garadkanagii oo dhan la baaba'shay, wax alla wixii wax noo bartaan alla baaba'shay. Inaadeer ciilka ku haya inaad dadkii kale se Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri waa madaxweynaha Wiyaa. Ma ahan madaxweynaha Wiyaa, Hawiyana ma dooran Xasan Sheekh. Horta taas waa ku gaftay, raaligelin ka bixi. Xasan Sheekh waxaa doortay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii la shaqayn waaya Xasan Sheekh Maxamuud, asaga oo siyaasiya, asaga keliya isceebeeyey, qabiilkiisii xataa ma ceebayna. Anigu qabaa taas. Siciidana hadduu la shaqayn waayo Xasan Sheekh, asagaa siyaasadiisii iyo lafihiisi iyo bersonaalkiisa isku caayey. Puntland muuse caayin. Horta bal soo dhawow. Puntlandna tiradii ka badata, waa qabaa'il oo meesha degan, ku feker ma ahan. Waxay ku tixgelinayaan maanta hoggaankii Puntland uu taagan yahay ku tixgelinayaan. Ee caawa hadday hadlaan oo ay idaacadaha ka hadlaan, kulligood oo dhan wax badanay sheegi lahaayeen. Taasaan kaa leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tiri waa Hawiyaan u aqaana. Hawiye maahana, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Adigu kuu hiliyey, asagoo waddanka u dhaartay, Soomaali oo dhan u dhaartay, kursigaas uu ku fadhiyo ku dhaartay, dalka iyo diinta iyo dastuurka iyo inuu intaba isku si u hagaayay iyo ummadda Soomaaliyeed, ayuu adiga kuu hiliyey oo Hawiyaa oo dhowr iyo toban, afar iyo 15 sano ugus ku dilaysay, ayuu wuxuu yidhi the first qabiilkayga ha laga kiciyo. Adiga inaa ku sii cayda xaq uma lehid marka oo tirahdo waa madaxweynaha Hawiyaa. Dhegaysade, aduu asxaan kuu sameeyey. Inaad tirahdo madaxweynihii Soomaaliyeed tankise lot waa noo hiiliyey ayaad xaq u lahayd.
Waa qodobka koowaad ee saas u bara siyaasadda, sida diblomaasiga loo hadlo u baro. Ciilka ku haya yuusan kula tegin. Nimankan sidaa ugu ciishootay waa ugu ciishoonnay, wayna dhibeen, dhiigganagaa dhulka ku wada daatay, qof kastay naga dileen. Ciilka yuusan kula tegin. Ciidamada Soomaaliyeed markaan ka hadlayna magacooda, Nise iyo Danab iyo Gorgor iyo Duufaan iyo qabiil kastaa ku jiran, adeer macaan, ayaana u gafin.
Nio horta mida kuu sheega, saaxiibkiyo.
Haye, anigu waa ku waaniyey, waa ku waaniyey, waajibna maahan hadalkayga inaa qaadatid. Intaasaana kugu leeyahay.
Haye, dhib male, hala eree ku darsanaya.
Haye.
Soomaalinimada aan raadinayno waxay dhimatay 1969-ka. Cid walbo Hawiya iyo cid walbo Soomaaliya ha ogaato. 69-kii maalinta dowladdii militariga ah ee arxandaradeed ay dhalatay Soomaalinimada dhimatay. Weligeed dambena Soomaali kusoo noqon mayso, ma garatay?
Waaga.
Runtaa kuu sheegaya, anaga waxa waaye sida rati indhaha ku xiran oo macsaro shiidaya ma rabna inaan u socon.
Waaga.
Anaga waxaa qaba Soomaaliya toddoba imaaradood, si Imaaraadka Carabta in loo kala joogo, Imaaraadka Daaroodka, Imaaraadka Hawiyaha, Imaaraadka Isaaqa, Imaaraadka Raxaweynta, Imaaraadka Banaadiriga, ma fahamtay? Saasaa Soomaali xalkeeda, ma fahamtay? Waxaana been ahaan waxaan runahan waa been, ma fahamtay? Soomaalina isku imaato oo 1960 intay imaatay calan wada qaadato, wallahi isa dhicin, bilaahi isa dhicin, tallaahi isa dhicin. Anuu Hawiye ah ayaa dhahayo ma dhacayso. Waxaa waa sac dhinta caana kasu. Anaga 30 sano dambe, 60 sano dambe saanaa isku haysanana ilaa mowqif midaysan inta laga qaato, dowlad dowlad loo noqdo, ma fahamtay?
Haye.
Nin walba deegaankiisa ha yeesho. Xamar waxa uu qarxayso waxaa waaye jinni oo dhan baa ku jiro, ma fahamtay?
Haye.
Xamar waa in la nadiifiyo, dadka deegaan kale amnigeeda ay mas-uul ka noqdaan.
Bal hadda adigu caawa haddaan talada kuu dhiibo, haddaan caawa talada Hawiye kuu dhiibo, maxaa samayn lahayd?
Aniga cawada talada Xamar haddii la dhiibo, madaxweynimada Soomaaliya laga magaca, waxaan dhihi lahaa nin walba gurigiisa ha tago, aniga ku ogaanayo waxa xaq u leeyahay, anaa ugu keenayo. Ama Qarna keenow, ama Ceelar keenow, ama waxaa ka imaataa Jilib ama Jamaame, waxa dowladnimada kulada.
Hadda markaas Hawiyaa ku doortay, waa inay Hawiyo keliya ku doortaan markaas.
Maya, Hawiye ma aha. Fiir walaalkii, mida kuu sheegaya horta, Hawiyenimadu waa ku faana, aniga kama faano. Adiga waa ka baqataa Hawiyenimada. Ninka Daaroodka daaroodnimadiisu wuu la soo taagaya xel guntado, fiiri.
Haye.
Ninka Daaroodka ama Puntlandka ah, Kabtan Ayub oo kale waa landheer, waa cadow, laakiinse landheernimadiisu xaniyiisu ku jiro. Aniga wuxuu ku leeyahay nima jarteen oo aan ahay Hawiye, anaa ku duulay 2006-dii, ma fahamtay?
Haye.
Cidda doonta aan wato, Amerikaan aan wato, Ruush aan wato, Etoobiyaan aan wato, anaa ku duulay.
Haye.
Anna waxaan taaganahay adiga Etoobiyaanka afkaan taa idinka jibiya, idinku cagacad Xamar idinka saaray.
Haye.
Labadiinana wadanaa, ma garat?
Haye.
Marka labadaas qof deegaan iyo calam wadaagi kara, ilaahan kugu dhaariyay, Hawiyaha caqliga ka guran ee Xamar joogo ee Soomaalinimada aaminsan, wallaahi ay hadam waa necbanahay, mafahant?
Okay, dowladnimada ma taqaanaa qaabkay ku shaqayso? Local may ku shaqaysaa mase? Okaadi waraa, okaadi.
Markii nin qaatay oo daarada.
Ka bax. Dowladnimadu shuruucday ku shaqaysa ma taqaanaa? International may ku shaqaysaa mase local ku shaqaysaa?
Dowladnimada waxaa la yidhahdaa dimuquraadiyad iyo xisbi xisbi loo kala joogo, qabiil kama jiro, xisbi baa lagu tartamaa, xisbi hebelaa guuleysta.
Taas kuma weydin, taas kuma weydin. Taas waa soo dhisitaanka hoosaad ka hadlaysa, aas aaska lama rabo. Markii dowlad la dhiso, dowlad markii War dowlad markii la dhiso, ma international communityga la rabtaa inaad la macaamisho caalamka, aad la macaamisho oo caalamka ku maaragtay isheeg aad garab ka hesho, ayakana ay garab kaa helaan, mase nin keligiis iswadaayo oo waxaa taa baabuurka steerinkiisa isku haya?
Meesha lama sino. Maya, caalamka kama armi maysi, mar walba friends caalamka waa loo
Hadda markaad tiraahdo dadki ha kala tageen oo Puntland iyo ha kala aadan iyo isheeg iyo Somaliland iyo qolo walbaba Hebeland ha la baxda, markaad tirahdid, hadda nin loo kala had noqonaysaa, la soco, oo qabiila.
Abo, aniga waxaan dhahayaa hadda Jarmalkaas la joogan, aniga adiga xil guntadow. Waad ogtahay ninka waddanka Yurub baabiye ayagoo ka dhashay, magaciisa dii la sheegaan 25 sano xarigaa waay, ma
Naga daa, hanugu sheegina.
Dhageyso, ma sheegin. Waxaan u sheegin waa fahamsanaa, ma fahtay? Taleefanka la dhegeysanaa.
Ha.
Marka ninkaas ani adi isla waddankan baabiyey 1900
Hadda waddankii u baabi'iyey anaa taariikhdiisa caawa kuu haya. Markii
Dhegeysi, ninkaasoo kale waa Siyaad Barre, ma fahantay?
Haye.
Soomaaliya berigu imaanay dal nabadda, dimuquraadiyadda, boolis leh, military la u yimid, maxuu ka tegey? Askari dhaawacan, askari meed ah, hooyo dhimatay, aabbo ooyayo, guri gubtay, balanbal, qax, dhib, Soomaali is dishay, Isaaqiyo calanka nacay oo meel go'ay, ma fahantay?
Haye.
Somaliland Somaliland naqata mujrimkaas oo soo dhigooda daadiy.
Haye.
Asagoo qabiilku dilayo, qaran kuma dilayn, ma garatay?
Haye.
Marka anaga Soomaalinimada noocaasa ee ciddaan raban, anigana waxaan rabaa tan Xasan Sheekh hadda wado oo ah deegaankiisa kow inuu nadiifiyo, second deegaanka kale oo wuxuu ka qaban kara ka qabto, waqtigana kuma simaayo, ma garatay?
Waa garta.
Hadda Xasan maxaa loo leeyahay, mataqaanaa? Raggaha Daaroodka maxay leeyihin? Xasan madaxa abuurooga taala isha Imaarada kasoo feeray Turki waxaas maxay yihiin? Soo madaxweynahooda maaha? Soo xurmad kama mudna?
Calaa kulli xaal, dooddanadu waa dheeraata. Dangaradow, nin balaayo cirkaas ka soo dhaacaaw ka horna imaada soo wicin, dood igumaada soo wicin, waad xiijisay.
Aniga diyaaraan ku ah, taariikhyaana ahay, xog ogaalaan ahay, Hawiyahana rabaa inaad dadka dhiga, ma fahanta? Hadday dad noqohaya.
Dhagayso, laakiin dhagayso, dhagayso, adiga gruubyada Hawiyaan ku gelinaya, meeshaasaa ka hadlaysaa. Meeshaan waa public-ga, moogta, Soomaali o dhanaad joogto.
Public-ga runtaa laga sheegaa bu xaqaa sheegaya, been ma sheegaya.
Maya, xoogaa dadka annakaa madaxweyne waa inaan isku wadno waxa dadka xaqaan u lehna. Ninkii caroodana aan raano waa caroota.
Aniga Daarooda Isaaq la gelin kama rabo. Runtaa uu sheega, waxaa le walaalayaal uusan ma noolaa karnay, aan kala danaysano. Isaaqna ictiraaf ha qaato. Puntland cawadada soo madaxweynaha rabaa madhow soo inaad go Xasan Sheekh cawada warqadooda ha u qor, ha diro, hala arkay ciday wax ka bixiyaan.
Aadan kuu Aadan kuu salaamaya.
Sugaya dadkaas maba rabaan.
Laamiga highwayga ha ku socotidna si fiican baabuurka ugu wad. Aadan kuu salaamaya.
Og salaamaya.
Ayo waaye, saxaabteeda sharafta leh, nin baan caawa isku xiiqnay, odaya Dangarad la yidhaahdo, isoo wacay. Waxaa weeye marka waa nin dhallinyaraa, waa runtiis xanuuna haya, xanuunka hayana waa dareensanahay. Hawiye sida loo galay oo loo baaba'shay ayuu ka xun yahay. Rag badan oo wax fahansana laabka ku jira, laabka dadkaasaanan ka haynaa, laabkay ku jiraan. Ma waxaadan ka xanuunsanayn dad ay 1000 qof ka dhimanayso, 500 oo qof ka dhimanayso, 200 oo qof ka dhimanayso, 300 oo qof ka dhimanayso hal maalin, oo ay maalin kastaba meyd sii wata, meyd sii duugay? Miyaa xanuunsanayn? Ninka caqlila wuu ka xanuunsanayaa. Dadka saddex qof markay ka dhimato idaacadaha wada imaanayo, wada bal waayaa nala derisa, wabaa ay leeyihin. Laba qof, Ilaahan kugu dhaariya, laba qofaa dad ka dhimanaysa, idaacadahay imaanayaan, wabaa, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, wakaasa waba. War aawa, aniga 300 oo qofaa iga dhimanaysay, kunaa iga dhimanaysay, 2000 iga dhimanaysay, waba ma igu aragta? Ilintiyaa igu dhammaatay, jirkiyaa adkaaday, waxaa noqday wada six pack noqday, ilaa beerku waa adkaadaa moogta. Beerkiyaa micnaha alamiita wuxuu helay iskeeda exercise gooniyaa helna oo dhimashadiiaan la qabsanna. Hadda ka hor aan waxaa maqla nin mooryaana, waa kusoo celceliyaa mar walba masaladaas. Nin mooryaana nin dilay, walwalu sakaraad la noqday. Nin kaloo mooryaanoo saddex nin dilo u tegey. Markaasuu niyo ninkiisaan u dilay, walwalaan sakaraad la'a. Markaasuu nin kale ku dar, wuu soo dilay, nin labaaduu dilay. Markaasuu hadda seetaha suyo xoogaa waa roonaanaya. Nin saddexaad haddaad disho waa iska ilaabay huu yidhi. Kii saddexaaduu diloo meelay qayilaad iskula fariisteene, wax ma disho hadda kahor, waa ilaabuu kuleeyahaba, waa ilaaba inaan dad dilay in kale, waa iska ilaaba. Okay, annaka saa noogu hordhimanayey oo dadku noogu hordhimanayeen oo meydkaan u daldalaynay oo dhaawac u daldalaynay, qofkii caadigu nala noqdo dhimashadiisa de oohin ma dhinta, Allah u naxariista, aan soo duugna qabuuraha naqaanaaba, taariikh kama qorno, ma tiro koobno, shaqo kuma lihin. Hawiye aa la yidhaahdaa, Hawiye qabuur laana la geeyaa meel oo maaragtay Hawiye lagu duugo. Waxaa la yidhaha qabuurihii Cali Nuur iyo Macalin Nuur iyo qabuurihii Barakaada la geeyaa, labadaasaa la kala geeyaa. Ha Etoobiyaana na laayey, qolo kaloo magaceeda aan diidanaana laysay, maxaakiibaana laysay, Shabaabaana laysay. Waxaana laayay isheeg siyaasad iyo bastoolad iyo madax jabis, bastoolada oo Yaman laga keenayo oo 400 oo bishiiba lagu soo dhex daaya magaalada Muqdisho, 400 oo bastooladooda lagu soo dhex dayn jiro, madax jabis bash oo Yaman laga keenayo, noocay yihiin la aqoon, qoryaha Yaman laga keeno. Nimankan Shabaaba qoryo aan Soomaaliya weligeed keenina laga qabsada. Qori waxaa laga qabsaday sida xabadda aakaha cunaya, xabadda aakuhu cunaa, sida dabajeexi oo silis u dhacaya. Weligeed Soomaaliya lama keenin weligeed. Intuuga naga soo gala ma niman direct wax lagu keenayays ahayn? Direct wax lagu keenaya badda Yamanaa looga keenaya, halkaasaa looga keenaya. Qori sidaas u dhacaya dabajeexi oo siliskiisa xabadda aakaha cunaya ayaa laga qabtay Masaajid Cali Gaduudiya laga helay Shabeellada Dhexe oo tiro badan aa la aruurshay. Ha dadkaasaa na leynaya, waa naloo tashada. Ninka noo tashaday Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaquna wuu soo qabanayaa, ama asagaa jaranjarta siyaasadda iska ridaaya oo keligiis dhulka ku dhacaya oo Ilaahaa soo qabanaya, Ama asagiyaa lasoo qabanaa, waa lagu tegayaa. Ilaa balaayadii waa la hayaa deertaan moogta ku daba jirnaa. Maraykan ugus caawa runta inaan u sheegaan rabaa. Ceelashii sideed meesha 19 ceel oo shidaal iyo oil iyo waxbaa lagu sheegaa Soomaaliya. May 29 ceel aa lagu sheegaa, 29 ceel oo oil iyo shidaal iyo markii la kala qaybiyo iskuullada haddaa soo dhigatay, 19 ka mida Galmudugay ku taallaa. 19 ka mida Galmudugay ku taallaa. 19-kii Maraykan waxaa la yidhi waa loo saxiixa. Baf hadda wuxuu Hobyo usoo degay oo bayska ugu weyn Hobyo uga samaysanayo, saddex ceeloo ka bilaabayaa meesha. Marka ugusay ma sii joogi kartiin meel Maraykan ceel shidaal ka qodi karo oo ka qodi rabo, oo ceel shidaal uu ka qodi rabo, oo percentagekiisiina maarata ku xisaabtamay? Ma sii joogi kartiin. Ilaahay wejiga dhulka xataa in la duminaha. Diyaaraddii B-52 aan kusoo kacaysa, iska daa drone yaraa hadda aragteen, nooc walba aan kusoo kacaysa. Waxaa idiin roon marka siyaasad hoosaan caawa idiin sheego deeply. Waxaa idiin roon marka inaad toos isku soo dhiibtiin. Maraykan meeshaa nabad inuu ka dhigu rabaa, oo dhulka Soomaaliya o dhan nabad ka dhigu rabaa, oo ganacsigiisa ku xisaabtamo, shidaaladiisa ku xisaabtamo. Waana dowlad awood leh. Carabaan u hawoon karin meeshuu shidaal ka qodo, Ruushaan u hawoon karin, Chinaan u hawoon karin, cid ka hadli karta malade. Waa dowlad awood leh. Ha lana heshiinay Carabi, maxaan balaayo kale ku falaynaa annagu? Ninkaas weligiis nagu ag wareegeysanayay asagaa awalba jidadkan Maraykanka oo ceel walboo shidaala oo Soomaaliya ku yaalla jid Amerikaan la yidhahdaa gala. Ninkii yaqaanaa yaqaana jid Amerikaan la yidhahda. Jidkaasuu u socdo u socdo, dhagax calaamadaysanaa u gelaysaa. Dhagaxaas waxay u calaamadeeyeen, weliba waxay ku qoreen shidaal ma leh ay ku qoreen. Way ku ogyihiin da meeshay ku ogyihiin shidaal ma leh inaan laga daba qodanay ogi ay rabaan. Ha nimanka iyakaa marka jidkooda Amerikaanka ceelashiina way kala yaqaanaan, horey u baarteen. Long time aana loo diiday percentageka ceelasha iyo waxaasoo dhan. Meeshaan way nabaday noqotay, dhiilkeediina waa la kala tuuray already, waa kala degtay. Ogusay ma joogi kartiin marka meeshaan ceelalaan ka qodaynaa shidaalah iyo oil, dahab, platinum aan raadinaynaa, adduunyaan raadinaynaa iyo gold. Carara isa soo dhiiba, aysa ahayn meydkiina oo jarjarana lasoo qaadaya. Anigu intaasaa idin laa. Anigoo xil guntadaa caawa, waa xil guntade oo caaway idiin soo maaragtay idiin soo gudbiya update intuu hayay iyo news intuu hayay. Kana shaqaysta pagekan. Anigu waa idin jeclahay. Mar walbaba markaan idiin soo geliyo videoga aniga hay fiirsanina ee waxa ka shaqaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.